Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa muuqaaladii ay iga barateen ee aan idinkugu soo bandhigayay dhammaan degmooyinka xaafadaha magaalada Muqdisho. Qeybo badan horaa u aragteen, qeybana hadda idiin dhiman yihiin insha Allah. Meeshaan hadda aan joogo ee aan rabo inaan kasoo kala wareego waa Alcadaala. Wax badan ay weydiiseen Alcadaala tag. Alcadaala waxaa ku taqaaneen inay duur ahayd. Duur saasana ma ahayn, xaafadaheeda waa la deganaa, laakiin meeshaan gawaarida kasoo kala wareegaan guryo badan ma ka dhisnayn, ganacsi ma lahayn. Hadda laakiin Alcadaalo waa tan ah, xaafadaha laga dhisay, dukaamaa laga dhisay. Saanay noqotay shakliga Alcadaalo. Waxay ahayd meel buura. Alcadaalo waxaa loogu bixiyey oo gawaarida meesha ay ku ekaayeen Hurwaay soo aada Alcadaalo ay ku ekaayeen. Agagaarkeedoo dhan dhismo ma lahayn. Hadda laakiin waxaad aragtaan in lasoo degay, la degan yahay, dhismaheedu uu ilaa hadda sii socdo, qaybihii laamiga afafkiisa ahayoo dhanna ay dhisan yihiin. Alcadaalo markii laga soo dhaqaaqo waxaa wada taqaanaan wadada hadda aan ku soconno waa wadadii degmada Hilwaayna hormareysay, sidoo kale suuqa hormareysay. Suuqana waa u yara leexanaynaa insha Allah. Bal markii idinkugu dambeysa qaabku ahaa iyo qaabka hadda uu yahay, waxaana u maleeyaa inaan mar walba la hadlayo dadka maqan. Sababta aan hadalkayga ayaga ugu badinayo, anigoo og inay ifiirsadaan dad wadanka gudihiisa joogo, sababta aan hadalka ugu badinayo waxay tahay muuqaaladan dadka ay aadka u anfacayaan waa dadka wadanka ka maqan ee aan ama looga sheekeeyey ama aanan waxba ka garanaynin isbedelka ku dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale u baahan inay kusoo noqdaan ama u baahan inay dhulka iibsadaan, laakiin muuqaalka rasmiga ah iyo xaaladda rasmiga ah oo ka jirta aanan ogeyn. Sidaa daraaddeed uu hadalkayga ugu badan yahay inaan u isticmaalo marka idinkugu dambeysay ama waqtiyo hore idinkugu dambeysay inaan iraahdo. Waxaan ka raaligelinayaa dadka wadanka jooga ee janalka ku xiran. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa dadka wadanka ka maqan in dhulku uu nuucan yahay oo uu u baahan yahay dad maalgashta, dad hormariya, dad hore u qaada. Wadadan iyo xaafadan oo dhan waa xaafad muhiimna ah, jidkeeduna uu waasac yahay, cimiladeedu ay fiican tahay, suuqa xoolahana u dhow hadday qudaar iyo caano noqoto, magaaladina waxba saas aan u jirinin. Almuhim xaafadaha magaalada ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa intiina kaleeto inaad istiraahdaan ama qaarkiinba kommentiyada saan ku arkay inay yiraahdaan meeshaani waxaa loogu soo dhiiran layahay amni daro. Amni daro maanta Muqdisho kama jirto. Amni daro maanta Muqdisho la sheego oo ka jirto ma jirto. Qaraxyada marmar dhaca dunidoo dhan wadamo waaweyn ayay wax ka dhacdhacaan. Taa qofka Ilaahay u qoro wax walba aqdaar Ilaahay bay ku socdaan. Qofka Ilaahay u qoro asagoo wadanka 40 sano ka maqnaa markuu yimaado inuu inta ku dhinto, horta sina waa u qaatimo fiican oo micnaha markii la fiiriyo dhulkaaga hooyo inaad ku geeriyoodo oo ku geeriyooto, bacdeen janaaso fiican aad hesho, dadka ku jeclaa ee axbaabtaada ay janaasadaada qaadaan, qabri lagu dhigo bacaad ah ayadoo qabriga waxa kaaga horeeya wixii aad hormarsatay ay yihiin, dhulkaaga hooyo dhul kamida lagugu duugo, waad ka nasiib badan tahay dadka qurbaha dhulka dhagaxa ah lagu duugo, janaasadooda dad badan aynan ka qaybgelinin, geeridooda dad badan aynan saameynin, waad ka nasiib badan tahay. Taa waxaan u arkaa inuu qofka micnaha waxyaabo uu jecel yahay, qof walba wuxuu jecel yahay wadankiisa inay geeri hadday imaanayso ay ku qabato. Marka geerida Ilaah baa qoray, dadaal uunbaa la rabaa. Maanta Muqdishona ammaan darro la sheego kama jirto, horta kurbadaas iska saara. Ta kale xitaa wadanka idinkoo ka maqan, anigu waxa aan idinku guubaabinaya waxay tahay wadankan wuu hormarayaa, wuu dhaqaaqayaa, wuu isbedeli doonaa. Ee hadda micnaha waxa loo qabto, bimacnaa hadda maalgeliya, hadday dhismo tahay, hadday horumar kaleeto tahay, hadda dhaqdhaqaaq sameeya.
Oo aan kala jeedo wadankiina maal gashta, hantida aad haysataan asaga geliya meeshaad Kenya iyo Etoobiya iyo wadamo kale aad ka gelin lahaydeen. Dhulka dhisa, hadday dabaq noqoto, hadday guri caadiya noqoto, kireysta, waxaa idinkaga soo baxaan laba faa'iidaa, dhowr faa'iidaa idinkugu jirta. Adigoo micnaha wax kuu shaqaynayaan oo hanti yeelatay, ee micnaha milkiyad dhuleed yeelatay, ee dhulkaaga hooyo dhul ka iibsatay, ka maqnaaw haddaa rabtid. Aniga ma idin dhahay ilaaba ilaa soo noqda, istiqyaarkiina ku baxdeen, kolley istiqyaarkiina kusoo noqonaysaan. Laakiin waxaan idin oranayaa, na hormariya wadankiina, hormariya, dhisa, ganacsi ha noqoto, guryo la kireysta ha noqoto, wax walba sameeya. Qarashaad baa idinkaga soo baxaya, ku faa-ida dhulkan. Hadhow amniga aad sheegaysaan, markii annaga hadda amni daro ma aragna, laakiin waxa aad tamaninaysaan markii aan horumarkaas sii gaarno oo dunida kaleeta aan la tartanno oo adduunkana laga aqoonsado, markaabaa ku intifaacaysaan. Mar walbana dhulkiina idinkaa iskale. Marka anigu intaabaan idinku guubaabinayaa. Suuqi baan soo galnay, Hurwaa, suuqa Hurwaa. Meeshaan waxay ka bilowda waa suuqa Hurwaa. Dee suuqii Alcadaala hadda koobo kaleeto aan idiin sheegsheega ma jirin, saa daraateed baan warkaa kaleeto u galay. Laakiin suuqa Hurwaay hadeer baan soo galnay. Waxaan u leexanayaa ama aan rabaa inaan muuqaal rasmiya idinka tusiyo. Dhanka masaajidkan ka leexanayaa, kawaanka hilibkaan marayaa, suuqa caanaha Hurwaayaan marayaa biidni Illaahi alkariim. Sababtu waxay tahay wadadan suuqa wixii dhankaa ka xiga laamiga horaan idiin tusiye, muuqaalo hore oo aan kasoo duubay baa jira, laakiin hadda dhankii aan kasoo duubay ma aadaya, dhankan kalean u leexanayaa si aad u aragtaan koobahan kale ee qadiimiga ah ee aada mar walba i weydiin jirteen. Suuqa Hurwaa waa kanaa, gudihiisaa soo galnay. Qeybtan waa qeybta dukaamada, maqaaxiyaha iyo waxa ay ku yaalaan. Qandaladiisu waa dhinaca. Bal waxaan isku dayayaa biidni Illaahi alkariim inaan dhankan u leexdo, oo dhankan waa dhanka masaajidka. Masjidkan Hurwaa waa masjid qadiimi ah. Hurwaa inaan hadda ka hor idiin sheegay in kale ma garanayo. Waa meesha aan aniga qur-aanka na loogu bilaabay, macnaha qur-aankana loogu dhigay, alifkana looguma bilaabin, laakiin qur-aanka meesha aan ku dhigtay waaye. Annagoo yar marka oo aada u yar waa xasuustaa, waxna loo soo dirayaa masaajidka, aa iska farfariisan jirna agagaarkiisa masaajidka. Marka qadiimi waayo, weligiisu meesha ku yaalay. Wadada masaajidka hadda kasoo leexday, luuqaanaan ku aadinayaa. Luuqaanne waa masjidka iridiisa meesha laga galo. Waad aragtaan, iridaa yarbaa masjidka laga galaa. Isbedelka ku yimid inay saan ahayd iyo inay ka duuneed adinkaa laydinka rabaa. Horaan usoo baxayaa oo waxaan rabaa inaan dhankan suuqa kawaanka aan idinka tusiyo kawaanka Hurwaay talow sida uu noqday, hadduu isbedelay, hadduu sii hormaray, taana adinkaa sheegaya. Aniga hadeertaan muuqaalkan uunbaan macnaha iigu horeysa, hadda ka hor ma imaanin, mana aqaani. Xilligaas aa yareedna dee kawaan iyo waxaas maba aadi jirin, dugsiga unbaana lagu celin jiray. Suuqi qeybta kawaankaa soo galay. Kawaanka waa kana Hurwaa ee hilibka. Hortiisa waxaa lagu iibiyaa qudaar iyo waxyaabaha yaryarka ah ee maxaa la dhahaa la iibsado, oo hadday dhuxul tahay, hadday tahay adiga waxyaabaha yaryarka ah miisaska lagu iibiyo. Almuhim waa inaad kawaanka aragtaan. Kawaanka iridiisa weyneed waa taasa, ilaa hadda wuu shaqeeyaa. Waa kawaanka hilibka ee suuqa Hurwaa. Bal dib aan uga noqonaynaa, waayo meeshaan lama mari karo, oo hadda horay inaan sii marnaa igu fiicnaan lahayd, laakiin waad aragtaan jiinkadahana laga dhisay. Bacdeen ma mari kartid, ma kuu suuroobaysa inaad gaari ku marto, xitaa bajaaj ma mari kartaan u malaynaya. Inkastoo aniga hadda gaari aan ku duubayo, laakiin bajaaj xitaa inaysan mari karinin baa macquul ah. Wadadu aad bay u yartahay, waayo waa lagu ganacsanaya. Dib baan uga soo noqday, waan kasoo yaro tagnay dhanka kawaanka, wadadan hore usoo qaadnay. Jidkan waa jidka suuqa dhinacan kaleeto ka mareeyey oo dhanka kawaanka ama dhankan waxaa la yiraahdaa meeshaan aada aragtaan warshadii barafka ee Hirwaa. Gurigan hadda aada ujeedaan, guriga ka shisheeya, maadaama meesha aan la mari karinin ah, wuxuu yahay warshadii barafka ee Hurwaa. Haddaad xilliga aada joogteen ay warshad baraf ahayd iyo haddii xilli ka horeeya ay ahaydba, Warshadii barafka ee Hilwaa weeyaan. Suuqa Hurwaa ayaa weli ku jirnaa. Muuqaalka wuxuu nooga soo bilowday Alcadaala, horaan usoo baxnay. Okay, dhinacan kale guryahan hadda aad ujeedaan ee xirxiran ee aan shaqeyneynin waa baqaarada Shareeco. Waxaa lagu iibin jiray qalabka dhismaha. Hadda waad aragtaan, way xirxiran yihiin, hortooda keedaa ka baxay. Waxaan malaynayaa dadkii lahaabaa ka tegay, laakiin low maantadan la joogo la dayactiro oo la dhiso oo shaqadooda lagu soo celiyo, aad bay u kala soconayaan. Waayo hadda magaalkiina si fiican looga kala ganacsadaa, shaqooyinkii way soo laabteen, dhulkii wuu dhismayaa, wadooyinkii way hormareen, dadku waxbay fahmeyn, wax badan baa iska bedelay. Laakiin waxaa laga yaabaa dadkii lahaa inaynan wadanka jooginin. Waxaan leenahay xitaa haddaad ka maqan tihiin, kusoo celiya shaqadoodii hore, ka shaqeeya oo ama shaqo kale ku qabsada ama tii hore ha idinkaga shaqeyso. Suuqan waa suuqa caanaha. Guryahan aad ujeedaan ee dhinaca naga qabanaya midig waa meelihii caanaha lagu iibin jiray. Dhankan kaleeto Umulisa Waris iyo haddaad taqaanaan aageeda weeyaan. Dhinacan Umulisa Warisaa la yiraahdaa, dhankan kaleeto waa suuqa caanaha. Caanahoo dhan wadadaana caan ku ahayd oo wadada caanaha ee suuqa Hurwaa la dhihi jiray. Almuhim, maanta haddii baqaaradan laga wada shaqaysiiyo, laga horqaada geedahan, la naashnaasho, la qurxiyo, ayi ganacsi baa lagu qaban karaa. Jaanis fiican bay haystaan. Waxay u baahan yihiin in la dayactiro, la qurxiyo, hortooda la wanaajiyo. Maqaaxiyaa laga dhigi karaa, goobo lagu qaxweeyo, shaaxa lagu cabaa laga dhigan karaa, waxaa laga dhigan karaa goobo ganacsiya caadi ah, dukaamo waaweynaa laga furan karaa. Waayo xaafadda waa la wada degan yahay. Dadka marka guryahan iska leh ama baqaaradan lahaa ee ka tegay, waxaan aada ugu boorinayaa inay kusoo noqdaan. Ayagu haddaynan imaaneynin, inay maalgeliyaan, way shaqaynayaan, wax fiicanaan uga soo baxayo. War shaqo ha yaraato waxa aad ka bilaabayso, laakiin waxaa la fiiriyaa future-ka, inaad qof xoriyadiisa ku shaqaysanaya tahay, wadankaagina aada maalgashatay. Meeshaan aad arkaysaan gurigan quruxda badan leh waa Doctor Dalmar meesha uu fariisan jiray. Jidkan oo dhan caan buu ahaan jiray. Hadda ma fariisto dhakhtarka, waxaa umaleynayaa soobi aagaa wuu fariistaa, laakiin Dalmar dhakhtarka indhuhu ahaa. Meeshaanuu ka shaqo geli jiray, meeshaanuu ka bilaabay sida dadku ay ii sheegeen. Anigu ma garanaya, laakiin waxaa lagu yiri waa goobtuu shaqada ka bilaabay. Gurigan uu saldhigan jiro, fadhiisan jiray dhakhtarku. Waana dhakhtar indhood, ilaa haddana dhakhtar indhood ah oo maasha Allah tabaaraka Allah. Almuhim, marka isbitaal Dalmar wixii ka dambeeyo ee dhankaas laamiga ka xigo, muuqaalada kaleetaa ku arki doontaan. Muuqaalkan in aan intaan ku ekeeyaan rajeynayaa. Waxaa noo ballana inaan dhulkeena hooyo hormarino, dhulkeena hooyo ka shaqaysiino, dhulkeena hooyo aan wax walbo ee hanti ah ee aan meel gelinayn aan gelino. Waayo maanta ka cabsan maysid dee, Ilaahay wuxuu qadara waa meeshooda, laakiin Muqdisho oo dhan inay burburto dee waxaan ka baqayna maaha. Sartaana sarta gaalkaa la yiraahdaa, sarta gaalkaa la dhahaahoo dadku hore way yaqaanaan. Nin Talyaanigaa deganaan jiray baa laigu yiri. Almuhim, dhulkaaga hooyo ama adigu ka shaqeey ama duul kale ha kaaga shaqeeyaane, maalka aad meel kala gelinaysa asaga geli, asaga ku hormari. Dhisma haduu yahay, hadday ganacsi tahay, wuu kuu kala soconayaa. Hantida ama dhaqaalaha rasmiga ah magaalada Muqdisho yaalaa. Sidaabaa noo balana. Wasalaamu calaykum